10-ka nin ee Soomaali caawa ugu hormuudsaniba waa Ogaadeeniya. Inuu u qalab qaato inuu Jubbaland iyo Axmed iyo ninka leeyahay Xamse Cabdibarre labadooda heshiisiiyo. Marka wax nagu adkaadaan, Jigjigaanu tagnaa, waa soo heshiinaa. Waxba idinkumaha inaad Laascaanood tagtaan oo kusoo heshiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaashaba iyo guddida qabanqaabada, Ilaahay ka bacdi waynu u mahad celinaynaa. Bacdalmahadalla, waxaan ku salaamayaa qof kastaaba maqaamka uu halkan ku fadhiyo. Intaa ka bacdi, waxaynu caawa halkan isugu nimi oo aynu uga soo danaheenu uga nimi oo qabanqaabada xafladda 41aad ee Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya. Jabhadda Ugaadenta Ugaade Xoreynta Ogaadeeniya waxaynu odhan karnaa Jabhadda Xoreynta Soomaaliya. Soomaalida maanta dowladda doodo horena waynu ku sheegnay, haddaan jabhaddaasi jireen maanta lama soo gaadheen oo maba sii jireen. Marka way dhaaftay hadda jabhad. Waa iminka waxay noqonaysaa inaynu ka dhigayno mabaadi, xafladaheeda inaynu joogtayno, inaynu hadda soomaaliyeyno, inaynu ballaadhinno ayaa loo baahan yahay. Taageerayaasha jabhadda iyo jabhadda waxaan ugu bishaaraynayaa, jabhaddu wax badan bay madi ahayd. Waxaan ugu bishaaraynayaa inay walaal yeelatay oo walaal u dhashay, isgarab taagi doona. Culaysyo badan oo hayn jiray waa ka degayaan. Nimaan walaalo lahayni meel ma tago. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: ma magoolo geed keliyahoo milic ku yaallaaye, inkastuu mayay qooyo wuu mudhuxsanaadaaye, ninkii maday ahaadana waa Maxamed Awsaa. Madinimo waad ka baxdeen, walaal baad yeelateen, garab baad hesheen. Intii aad halgamayseenna waad ku mahadsan tihiin. Waxaan marka idiin sheegayaa arrin khatara. Arrintaasi waxa weeyaan, haddaan warqaddaa iga horreyso 6 ku qoro, lambarka 6 la yidhaahdo ku qoro, qofka iga soo hor jeeda haddaan weydiiyo idhaha maxaan qoray, wuxuu odhanayaa 9 baad qortay. Waayo isagu 9 buu arkaa, anna 6 baan arkaa. Waxaad halkaa maanta ku soo gaadheen oo aad ku soo badbaadeen oo aad 41 sano ku halgamaysaan, dhan baad wada taagantihiin oo lambarkaa 6-idiina ama 9-idiina. Waddankii weynaa ee la odhan jiray Soomaaliya ee aad walaalaha ahaydeen ee aad garabka ku hayseen, dhibaatada haysataan waxaa weeye 9 iyo 6 baa u kala qoran oo laba dhinac bay ka soo kala jeedaan. Waxaan idinku howlgelinayaa caawa oo hadalkayga tiirdhexaad uga dhigayaa, beryahan dambe waxaad moodaa inaad 7 iyo 6 iyo 5 iyo wax kala sheegaysaan, ama Ogaadeniya jooga, ama NFD jooga, ama Jubbaland jooga, ama Muqdishiyo Soomaaliya wada jooga, sidii aad u wada socoteen aad dhan uga wada jeedeen, aad lamarka dhan uga wada akhriyayseen, dhan uga wada akhriya. 10-ka nin ee Soomaali caawa ugu hormuudsaniba waa Ogaadeeniya, magacyadoodana waad wada garanaysaan. Waxaan hagar inay jirtaa ii muuqata. Waxaa dib u heshiisiin beesha dhexdeedaabaa loo baahan yahay. Dad badan baa idin harsada oo maamulkaa iminka dhashay Waqooyi Beri la yidhaahdaa wuxuu harsadaa Ogaadeeniya. Waxaa lagu damaashaadaya Ogaadeeniya, waxaa lagu labisan yahay Ogaadeeniya, waxaa tayada lagu xidhan yahay Ogaadeeniya, waxaa xafladaha lagu qabsanaya Ogaadeeniya. Maadaama ummado badan idin harsanayaan, inaad geedka laamihiisa gogoysaan looma baahna. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha North America, anigoo salaamaya, inuu u qalab qaato inuu Jubbaland iyo Axmed iyo ninka leeyahay Xamse Cabdibarre labadooda heshiisiiyo. Aad baan u jeclaan lahaa inaad hawshaa u qalab qaadataan. Marka wax nagu adkaadaan, Jigjigaanu tagnaa, waa soo heshiinaa. Waxba idinkumaha inaad Laascaanood tagtaan oo kusoo heshiisaan gobol laba. Marka xafladda waana laygu hormariyey, inaan dadka hadal ka dhameeyo ma rabo iyo waktiga. Waxaan idinka codsanayaa midnimo.
Waxaan idinka codsanayaa wada jir, waxaan idinka codsanayaa halganka in la sii wado. Waxaan doonayaa ONLFna inaynu ka dhiganno mabaadi, qofba mar soo galo. Waxaan kaloo codsanayaa labadaas sawirada halkaa ku yaalla in Saado Cali Warsame iyo Rooda Afjanna in lagu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabdhuha iska dhex arkeen sawirada, gabdhuhu waa haliyey. Beriga dhexaan deganaa, gabadha reer u shaqaysaa bilaha iyo isbuuclaha lacagta way bixin jirtay. Sawirka labada gabdhood, Rooda Afjanna iyo insha Allah ta dambe Saado Cali oo ku soo dara. Saado Cali wax badan baan ka ogahay, ONLF bay ahayd oo lafnimo inay u dhimatayna waan rajaynaya. Khayr badan baan idin rajaynayaa dhammaantiinna, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.